Xukuumaddii ugu horreysay oo ku-meel gaarkeeda oo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, waxaa joogay Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geediya, ra-iisul wasaare ah. 2 sano markuu joogay, eedii loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay, axdigii ku-meel gaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eedeeyey. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuuraa la dhammaystiraa. Kee waay ninka dhammaystiraya? Ninka jooga ma ah, ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro. Markuu yimaado marka dastuurkii waa hilmaamaya. Dhammaystir markuu yidhaah, kii kale oo uu ka soo tegey yaa wuxuu leeyahy lama dhammaystira, asaa raba inuu dhammaystiro. Horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya tilaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirkii dastuurka ee dhammayskii lama dhammaystirin dastuurkii, habraaci baa la ansixiyey. Haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn, goormaa dastuur laga hadlaya? Shuruudda ugu horreyso taalleyba ahayd in habraaca la ansixiyo. Habraacii riddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay.